Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa cashirkeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka min suurati Alancaam. Cashirkeenna wuxuu caawa ka bilaabmahayaa aayadda 143, wuxuuna ku egyahay aayadda 146. Cashirkeenna wuxuu toos oola xidhiidhaa cashirkii xalay aanu ka soo hadalnay nimankii gaalada ahaa ee Qureysheed ee reer Maka, nimcadii iyo xoolihii iyo risqiga Ilaahay siiyey, ama xoolo nool ha ahaadeen ama beera ha ahaadeen, inay qaybiyeen. Qayb ay dhaheen waa xaaraam, qayb waxay dhaheen waa xalaal iyo wixii lamidka. Halkaasoo xidhiidh la leeyahay iyadoo weliba tafsiil ah. Thamaaniyata aswaaj waxay beddel ka tahay ama ficil loo qadari wa min alancaami xamuulatan wa farsha, oo macnaheedu ay tahay wa anshaa, Alla waa abuuray, min alancaami, nimcooleydii iyo xoolihii xaggooda, xamuulatan ay xaamilatan ama saalixatan lilxamli calayha, mid dusheeda wax in lagu qaado diyaar u ah, iyo wa farshan, kuwa yar yaroon waxba qaadi karin oo guri joog ah. Thamaaniyata aswaajin buu Alla subxaanahu wa tacaala abuuray, sideed sinfi baad ka bedeli daa doonta, ficil baad u qadari oo waxaad dhihi wa anshaa, Alla waa abuuray, min alancaami, nimcooleedii xaggeedii, thamaaniyata aswaajin, sideed sinfi, sideed nooc buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abuuray xoolihii. Jacala waa yeelay, marka sideeddii buu kuu tirinhayaa. Jacala waa yeelay, min adda'ni, idaha xaggooda, ithnayni, laba ayuu yeelay, mid lab iyo mid dhadig. Wa min almaczi, riyihiina wuxuu Alla yeelay, ithnayni, laba ayuu ka yeelay. Qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, aaddakarayni, ma labada lab ee wankiiyo orgiga miyuu xarama Ilaahay xarimay, amil unthayayni, mase labada miyaa xarama u Alla u xarimay, amil unthayayni, mase labada dhadig oo maaragtay waxarta iyo maaragtay naysha ah ama rida iyo laxda miyuu Ilaahay xarimay? Ama shtamalad, amase waxay ay maaragtay ay shamlisay oy ay xumbaartay miyaa maaragtay Alla uu xarimay, calayhi korkiisa, arxaamul unthayayni, labada dhadig calooshooda waxay ku qaadeen oo uurka ku wadaan oo lab iyo dhadig wuxuu doonaba haba ahaada, miyuu Alla xarimay? Saddexdaa nooc waa kee kuwa Ilaahay xarimay? Nabi'uunii, ii warrama, bicilmin, bixaqiiqatin, yacni war xaqiiqo ku dhisan ii warrama, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegahaya. Wa jacala, Alla waa yeelay, min alibili, geela xaggiisana, ithnayni, laba ayuu ka yeelay oo lab iyo dhadiga. Wa min albaqari, lo'diina, ithnayni, laba ayuu ka dhigay, dibi iyo maaragtay sac. Qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, aaddakarayni, labada lab oo ritiga iyo dibiga miyuu xarama Ilaahay xarimay, amil unthayayni, labada dhadiga oo hasha iyo maaragtay saca ah, amaa shay miyuu xarimay ishtamala uu maaragtay shamliyey oo uu qaado calayhi korkiisa arxaamul unthayayni, raxiimka labada dhadig oo hashi iyo saca maaragtay raxiimkooda waxay ku qaadeen ay ku maaragtay ku jira uu raxiimkooda uu shamliyey miyuu Alla xarimay? Ama kuntum, waxaad ahaydeen, shuhadaa'a, kuwa goobjoogayaal ah oo xaadiriina, id waqti wasaakum Allaahu, Alla uu maaragtay idin amrahayey, bi haadaa, taxriimkan iyo taxliilkan markuu Ilahay idin amrahayay, ma goobjoogayaal baad ahaydeen? Faman adlamu, markaa mayna ahayn wey. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman ruux iftara abuurtay, ay laa axadun adlama minhu wey, cid ka dulmi badan ma jirto, miman ruux iftara abuurtay, cala Allaahi, Alla dushiisa, kadiban, been ku been abuurtay oo yidhi kaa waa xalaal, kaana waa xaaraan, asaga jeebkiisa intuu kala yimid haddana Ilaahay u tiiriyey. Limaada, hadafkiisa muxuu yahay oo Ilaahay ugu been abuuranhayaa? Liyudilla, inuu dhumiyo, annaasa, dadka, bikayri cilmin, cilmi la'aan iyo jahli inuu dadka ku dhumiyo oo been u sheego ayuu sidaa Ilaahay ugu been abuuranhayaa. In Allaha, Alle, laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma, qolo, addaalimiina, oo dhaalimiin oo xadgudubtay Alla ma hanuuniyo. Wa min haaulaa'i dhaalimiin waxaa ka mid a ahlu Maka ka mida wey, kuwan xoolihii saa u qaybiyey baa ka mida wey. Qul, waxaa tidhahdaa Nebi Maxamedow, laa ajidu, ma helahayo, fiimaa kii uuxiya la waxyooday, ilaya, ani liii waxyooday, dacaaman, cunto ma helayo, dacaamkaasoo muxaraman laga xarimay, calaa daacimin, calaa aakilin, mid cunahaya laga xarimay, kaasoo yadcamuhu cunahaya, ilaa an yakuuna, inuu yahay dacaamkaa mooyaane, maytatan, bakti inuu yahay, aw daman masfuuxan, dhiig qulqulahaya inuu yahay, aw laxma khinziirin, doofaar hilibki inuu yahay. Fa innahu, doofaarka ama waxaan lasoo sheegay, rijsun, waa nijaaso weeye.
Ama waa xaaraam weeye. Aw fisqan, inuu yahay mid daaca ka baxa, fisqigaasoo uhilla loogu sawdeeyo, loogu dhawaaqay, lighayrillaahi bihi, Ilaahay khayrkii magaciisa loogu dhawaaqay oo lagu gowracay. Faman idura, ninkii loo dhibaatogeliyo, hayra baaqin, hayra mutalabisin, uu yahay mid aana ku dheehnayn, bibaqyin walaa cudwan walaa caadin walaa cudwaanin, cudwaan iyo baqyi midna aana ku dheehnayn, ninkii marka loo dhibaatogeliyo, fa akala, cuna wey, fa ina rabbaka, Rabbiga, ghafuurun, mid dembiga dhaafa weeye, raxiimun, naxariista. Wa cala aladiina, laa calaa gayrihim weeye, xasri weeyaan. Waxaa loo soo hormariyey maaragtay jaari majruurka waxaa loo soo hormariyey waa xasri wey. Wa cala aladiina, kuwii, laa calaa gayrihim, gayrkood laakiin ma jirto, haaduu yahuudoobay, yaan xaramnaa, ka xarimnay, kulla dii dufurin, xayawaan kastaoo ciddi u saaxiiba ayaanu ka xarimnay, oo geela iyo maaragtay gorayada iyo wixii lamidkaa. Wa min albaqari, lo'dii iyo walghanami, adhigiina waxaanu xaramnaa, waanu xarimnay, calayhim, dushooda, shuxuumahumaa, baruurtooda ayaanu ka xarimnay, ilaa maa, baruur mooyaane, xamalad, qaaday, duhuuruhumaa, dhabarkooda baruurtay ku qaadaan, dhabarka baruurta kaga taalla mooyaane, awil xawaayaa, xiidmaha iyo caloosha baruurta ee kuwa maaragtay ku jirta, xiidmahaas oo kale baruurta ku jirta mooyaane, aw makhtalada, aw maa, baruur mooyaane, ikhtalada, dhex gashay, bicadmin, laf ku dhex jirta, sida badhida iyo wixii lamidkaa weeyaan. Daalika, arrinkaasoo taxriimka noocaasoo baruurtii iyo waxaasoo dhan laga xarimay, daalika, arrinkaasaan taxriimkaasaan, jazaynaahum, ku abaalmarinay, bibagyihim, bisababi bagyihim, dulmigooda sababkiisa. Wa innaa, annaguna, la saadiquuna, taxriimkaas iyo howlahaas kuwa run ku sheegaya baan nahay buu Ilahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Cashirkeennan cashirkii horuu toos ugu xidhan yahay, waana hal cutub oo isla socda weeye. Xayawaankii ay qaybiyeen xalay eenu soo marray ee maaragtay kaa waa sidaas, kaa kale intaasaa u bannaan, kaa kale ma bannaana ay ka soo hadleen, laguna soo gebagabeeyey xalay wa min alancaami xamuulatan wa farsha. Nimcooleyda Ilaahay wuxuu abuuray kuwa xaamiliin ahoo saalix u ah inay wax qaadaan oo waaweyn oo geelii iyo wixii lamidkaa, iyo wa farshan, kuwa yaryar wey. Thamaaniyata aswaaj baad leedahay. Markaa sideed sinfi buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolihii ka abuuray, oo dhadig iyo lab markii loo kala qaado sideed sinfi bay noqonayaan. Afar nooc weeye xooluhu, waa maaragtay idaha iyo riyaha iyo geela iyo lo'da, afartaas weeye. Afartii markii dhadigii lab laga soo qaado sideed bay noqonayaan. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay tafsiil buu u galay markaa wixii ay xarimeen, ay dhaheen een soo marray, ay dhaheen xoolahan iyo beerahan waa kuwa laga xaaraam yeelay oo mamnuuca in la cuno, ilaa qof aan u idinna mooyaane lama ogolo. Kuwo kale, xoolo kalena waa la xarimay in la fuulo, gaadiid laga dhigto. Kuwo kalena magaca Ilaahay in lagu sheegaa la xarimay. Howlo noocaasoo arlada ka badan bay soo sheegeen. Xoolihii baa markaa ayagiibaa xujo adag baa la duldhigahayaa. Xoolaha horta Ilaahay idiin sameeyey thamaaniyata aswaaj wey, waa sideed sinfi weeye. Sideeddii sinfi baa maaragtay laga hadlay, oo maxay yihiin? Min addaani, idaha xaggooda, ithnayni, labaa ka imanaysa oo lab iyo dhadiga, wan iyo sameen weeye ama lax. Wa min almaczi, riyaha xaggoodana, ithnayni baa ka orgi iyo maarkay iyo ri baa ka imanaysa. Da'ni iyo maczi in la yidhaahdo la sukuumiyo waa qirada marka ama luqa alcarabiyada fasiixa ah weeyaan. Idan idihiina labaa ka iman, dhadig iyo laba, riyihiina labaa ka iman, waa afar meeshaas. Mar haddaad xoolihii dhahdeen qaybna waa xaaraam, qaybna waa xalaal aad tidhaahdeen, idihii laba ka imanaysa, riyihiina laba, afar ay yihiin, aadakarayni, ma labada lab miyuu xarama Ilaahay xarimay, amil unthayayni, mase labada dhadig buu Ilaahay xarimay? Kee wey? Lana xoolihii waxaa tidhahan qaybna waa xaaraam, qaybna waa xalaal wey. Xooluhuna intaasay ka kooban. Iduhu waa laba nooc weeyaan, waa wanan oo lab ah iyo maaragtay ida oo dhadiga. Riyihiina waa saasoo kale wey. Aadakarayni, ma labada lab oo adhiga xaggiisa ka yimid buu xarama Ilaahay xarimay, amil unthayayni, mase labada dhadig buu xarimay, aw maa shay miyuu xarimay, amaa shay miyuu xarimay ishtamalad calayhi arxamul unthayayn, mase labada dhadig ee riyaha iyo ida xaggooda ka socdo caloosha waxay ku wadaan buu xarimay? Bal wax sheega weeye, wuxuun sheega weeyaan. Nabi'uunii bicilmin. Xoolahan aad sheega hadday dhahaan labada lab baa la xarimay, lab oo dhan waa mamnuuc wey. Hadday dhahaan dhadig, labada dhadig baa la xarimay, dhadig oo dhan baa mamnuuc ka noqon.
Hadday dhahan ma ahe wixii caloosha ku jira baa la xarimay, caloosha waxa ku jira ama dhadig buu noqon ama lab buu noqon. Idan lab iyo dhadigba mamnuuc bay ka noqonayaan. Intaasoo sinfi waa kuwa Ilaahay xarimay. Ma kuwa caloosha ku jiruu xarimay? Ma labada dhadig buu xarimay? Ma labada lab buu xarimay? Nabi'uunii bicilmin baa war cilmi iyo maaragtay xaqiiqo wax ku dhisan ii sheega wey. Waxba ma hayaan marka waxay sheegi karaan ma jirta weeyaan, waa un khuraafo iyo wax aan waxba ka jirin. In kuntum saadiqiin, run haddaad sheegaysaan bal haddaad run sheegaysaan waxa dhabta ii sheegaa li. Haddana waa lagu soo celiyey. Wa min alibili ithnayn, haddana geela Ilaahay laba ayuu ka dhigay oo lab iyo dhadiga. Wa min albaqarina ithnayni, labuu ka dhigay, waa afar kale wey. Sidii oo kale lagu soo celiyeyo, aadakarayni xarama am ilunhayayn ama ishtamala calayhi arxamu lunhayayn. Haddana su-aashii naftirkeedaa dib loogu soo celiyey. Geela iyo looda markii laysku daro waa afar neef wey, laba dhadig iyo laba lab. Ma labada lab buu Ilaahay xarimay, mase labada dhadig buu Ilaahay xarimay, mase kuwa labada caloosha ku jiruu Ilaahay xarimay? Sheega weeye. Waxba ma sheegahaya. Markaasaa waxaa la yidhi, haddaba haddiina sheegi karin goortuu Ilaahay uu xarimay sidaad idinku sheeganaysaan oo Ilaahay idin amray inay arrintaana xaaraam tahay taana xalaal tahay, goobjoog miyaad ahaydeen? Ma joogteen wakhtigaas? Dad jooga miyaad ahaydeen? Waa maya. Taana mina mar haddiina caddayn karin, goobjoogna ina ahayn, haddee waxba wixiina waxba kama jira weeye, waxa ka jira male wey. Am kuntum shuhadaa id wasaakum Allaahu bi haada. Ilaahay markuu idin dardaarmay, bimacnaa idin amrahaya wey. Allah subxaana wa tacaala markuu idin amrahaya arrinkaas, kuwa goobjoogayaala miyaad ahaydeen? Waxay weeyaan maana ahayn wey. Xaadiriin kuwa jooga miyaad ahayn taxriimkaas Ilaahay markuu idin amrahayey? Oo markaas sidaa miyaad ictimaadaysaan oo waxaad leedihiin dad goobjoogayaalaan ahayn? Waa maya. Marka xukunkooda muxuu noqon? Bal antum kaadibuuna fiihi fiima taddacuuna fiima tazcumuuna fiih, waxaad sheeganaysaan kuwa beenalayaal ayaa tihi. Wahaakadaa qof kasta oo jeebkiisa wax kala yimid, war buruufku muxuu yahay wey? Xaggee Ilaahay uu ku sheegay? Xaggee Nebi Maxamed ku sheegay weeye? Kadib baa Alla subxaanahu wa tacaala beentoodii buu Alla caddeeye. Wuxuu yidhi: faman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiba. Waa aya qofka ka dulmi badan? Laa axada adlama minhu wey, laa axadun adlama minhu, axad ka dulmi badan ma jirto, miman ruux iftaraa cala Allaahi kadiba, qofka Ilaahay ku been abuurtay cid ka been badan ma jirto, qof ka dulmi badan ma jirto. Yacni jur'ada meesha ugu dambaysa wey, yacni iyo xamaaqa iyo doqonnimo inuu Ilaahay ku been abuurto qof. Gaaladaa waaba gaalo ree Makee, maxaad ka sheegi kuwan Islaamka sheeganaya? Kuwa kitaab daya, kitaabta kuwa daya waa been abuurasho Ilaahay ku been abuuranayaan. Waxaan diinteenna sal iyo raad ku lahayn ayuu dadka diin ooga dhigo u kitaabdayi oo uu leeyahay kitaabkii baan dayayoo halkaasaa lagaa soo raacay, halkaasaa lagaa soo gaadhay, dawadaadu noocaasay tahay, ciddaasaa ku sixirtay, halkaasaa lagaala jaanqaaday, jiman baa kugu jira. War waxaasoo dhan diin buu kaaga dhigaya. Idan xoolaha gowrac, kaayi kaana bixi, fulaan fulaan, burjigaadaa noocaasa, waxaasoo dhan waxaa weeyaan faman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiba liyudila annaasa bigayri cilmin bu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Cid ka been ka dulmi badan ma jirto cidda Ilaahay ku been abuuratay. Maaragtay, waxayna ugu been abuuranhayaan dadka inay dhumiyaan ooy xaqa ka dhumiyaan bigayri cilmin, cilmi la'aan inay dadka dhumiyaan, jahli. Allah subxaanahu wa tacaala si dadban, si guud ahaaneed ayuu Alle ugu jawaabay, laakiin dadka ugu horreeya ee soo gelahaya waa iyaga wey. Ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin, dad dhaalimiin ah oo xadgudbay oo xadhig Ilaahay jaray oo Ilaahay diintiisii ka fogaaday, kuwaa Ilaahay marnaba ma hanuuninaya wey. Wa min haaulaa'i waxaa ka mid ah awalan oo soo geli dhaalimiintaas nimanka sheegay xoolaha qaybiyey, qaybna waa xaaraam yidhi iyo risqi Ilaahay uu siiyey, qaybna waa xalaal yidhi, ee qaababkaa u sameeyey ayaa maaragtay ugu horreeya soo geli. Haddaba intaa markii saa ayagii waxay la yimaadeen saa loo buriyey ayaa xujo cad baa la duldhigay. Sideeduba xaaraamta iyo xalaasha yaa iska leh? Waayo cidda dhihi karta shaygaa waa xaaraam, shaygaana waa xalaal, cid dhihi karta ma jirto ilaa Ilaahay mooyaane. Waxyigiisa, waxyi unbaa wax lagu xarimi karaa, waxna lagu xalaalayn karaa, imaa waxyun min alqur'aani aw waxyun min asunna asaxiixa. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa wey. Nabigu ma hadlo Ilaa waxyi loo waxyooday inbuu ku hadlaa. Idan xaraamtan iyo xalaashan aad iskala soo boodaysaan, dhegaysta, cid dhihi karta waxa waa xalaal ama waa xaraam ma jirto. Waxaa tidhaahdaa baa li Nabi Maxamedow, qul waxaa tidhaahdaa laa ajidu baa anu ma helahayo fiimaa uuxiya ilaya. U fiirso, wixii li'ii waxyooday, anu waxyi baan ku socdaa wey, kama helahayo wixii li'ii waxyooday oo kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnadiiba kama helahayo. Kitaabka Qur-aanka ee li'ii waxyooday kama helahayo dacaaman wey, cunto kama helayo muxaraman la xarimay, calaa daacimin yadcamuhu, calaa aakilin yaakuluhu, dacaam laga xarimay qof cunahaya, cuntadaa cunahaya, dacaam laga xarimay ma jirto ilaa afartan arrimood mooyaane. Anu kitaabka Qur-aanka iyo waxyiga afartaa arrimood baan ku hayaabu. Laa ajidu nafyi weeye, laa ajidu ma helahaya marnaba weye, ma jirta weye, fiimaa uuxiya ilaya. Halkaa ayaga waxaa laga tusahayaa waxaan ay jeebkooda kala yimaadeen inuusan waxba ka jirin. Idan waxyi min Allah baa wax lagu xarimi karaa, waxyi min Allah baa wax lagu xalaalayn karaa wey. Laa ajidu fiimaa uuxiya ilaya, wixii lii waxyooday kama helayo, dacaaman muxaraman la xarimay, calaa daacimin, calaa aakilin, mid wax cunaya, yadcamuhu cunahaya, ilaa an yakuuna inuu ahaaday afartan arrimood: maytatan inuu noqdo, bakti inuu yahay, aw dama masfuuxan, dhiig qulqula inuu yahay, aw laxma khinziirin, doofaar hilibki inuu yahay, fa innahu rijsun weeyaan, aw fisqan, mid daaca ka baxa, kaasoo daacada Ilaahay looga baxay, kaasoo uhilla bihi, uhilla ligayri illaahi bihi, Ilaahay magaciisa magacaan ahayn loogu sawdeeyeyoo loo gowracay, lagu gowracay. Afartaas maan anu kitaabka ka helayaabu: inuu bakti yahay, inuu dhiig qulqulhaya yahay, dhiig daata inuu yahay, inuu hilib doofaar yahay, iyo inuu magaca Ilaahay waxaan ahayn wax lagu gowracay, sanab iyo waxa loo gowracay lagu gowracay. Afartaa umbaan helayaabu, afartaa umbaan helayaa. Halkan haddaan dul istaagno, suuraddan waa suurad maki ah. Suuratul Ancaam waxaa lagu sheegay afartan arrimood baa lagu sheegay. Macnaheeda afartaa wixii ka baxsan oo dhan waa xalaal wey. Sideeduna xalaasha iyo xaaraamta, xalaashaa badan, xaaraamtu way kooban tahay, wax kooban weeye. Sidaa darteed baa xaaraamtii la sheegay, intaa wixii ka soo hadho o dhanna waa xalaal weeyaan. Suuratul Ancaam afar baa lagu sheegay oo muxaramaadka. Nabigana wuxuu yidhi afartaa waxaan ka ahayn oo la xarimay oo dacaama anu ma helahayuu yidhi. Suuratulmaa'idana maxaa lagu sheegay? 10 baa lagu sheegay. Suuratulmaa'ida 10 baa lagu sheegay. Oo Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu lkhinziiri wamaa uhilla ligayri illaahi bihi waalmunkhaniqatu waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnatiixatu wamaa akala asabucu ilaa maa dakaytum wamaa dubixa cala annusubi ilaa aakhir. 10kaas shay baa lagu sheegay. Meytaa la sheegay, maxaa la sheegay? Dhiig baa la sheegay, hilib doofaar baa la sheegay, Ilaahay magaciisa waxaanay lagu gowracaa la sheegay, midda maarata munkhaniqada maaratay, midda la marjiyey, midda la ganac gooyey, midda meel dheer laga soo tuuray, iyo midda hardida lagu dilay iyo geeska, iyo midda uu maarata waraabuhu iyo bahalladu ay cuneen oo markaa aana gowrac lagu soo gaadhin, iyo wixii sanam loo gowraco. 10kaa arrimood baa aayaddanna lagu sheegay. Kayfa najmac? Saan ku jamcinayna markaa inay Suuratul Ancaamna afar xaba sheegto, Suuratulmaa'idana ay 10 sheegto, aayaddan Suuratul Ancaamna uu nabigu leeyahay qul laa ajidu fii ma uuxiya ilay, xasri baa la geliyey, ma helaya kitaabka marnaba li'ii waxyooda ilaa afartaa shay mooyaan. Waxaa laleeyahay iskama hor iman maayaan. Qodobka koobaad horta Suuratul Ancaam waa suurad maki ah wey, taa waa qodobka koobaad. Qodobka labaadna Maa'ida oo maaragtay xurima calaykum almaytatu waa madani weeye oo Madiine ayay ku soo degtay. Marka labada suuradood horta saasay u kala duwan yihiin. Suuratul Ancaam waxay xumbaarsan tahay laba risaalay xumbaarsan tahay. Yacni aayaddaas qul laa ajidu, risaalada koobaad waxaa loo sheegay nimankan wax xarimahayey inay sidooduba jeebkooda wax ka xarimi karin, ee cidda wax xarimta waa inuu yahay waxyi min Allah, Ilaahay xaggiisa waxa ka yimid baa xalaal iyo xaaraam samayn karta, waxyigan baa lagu samayn karaa. Idan anugu haddaan Nebi Maxamed ahay oon Maka idinla joogo, waxyigii Ilaahay igu soo dejiyay anuu afar shay baan ka hayaa wax la xarimay, ee idinku waxaan xaggeed ka keenteen way arlada ka badan. Taa ayagaa la tusinaya masdaru taxliil wataxriim inuu yahay Allah xaggiisa inuu yahay uu ka yimaada, ee wax bini aadama uusan ka imanin. Taa waa mid weeye oo risaaladaas waa la tusahayaa masdarku inuu min Allah wixii ka yimid un Baa xukunkiisa la qaadanoo xalaasha iyo xaaraamta ayna ayagu waxba shaqo u lahayn. Qodobka kale labaad, haddii suuraddan Maka ay ahayd, Suuratul Maa'ida kama hor imanayso. Afartii Suuratu Ancaam lagu sheegay, afartii Maa'ida waa lagu sheegay, lix kalena way ku dartay. Afartii Ancaam waa la sheegay oo kow maxaa ahaa? Ancaam maxaa lagu sheegay? Ilaa an takuuna maytatan, soo lama dhihin? Tanna maxaa lagu yidhi? Xurrimad calaykum almaytatu baa layidhi. Haye, lambar 2, Ancaam maxaa lagu sheegay? Aw dama masfuuxan. Tanna maxaa la yidhi? Xurrimad calaykum almaytatu waddamu. Halkan Suuratulmaa'ida dam basaa la idlaaqay, muqayad Ancaam baa lagu qaydaya. Dhiigga la xarimay waa dhiigga qulqula wey. Neef taagan inaa intii la duro dhiiggiisa la horiyo la cabaan la ogolayn. Kii la gowracay dhiigga ka qulqula ina intii la hoorsada la cabaan la ogolayn, dhiiggaa masfuuxa. Amaa neefkii la gowracay hilibkiisa dhiigga ku dhex jirjira ee dhex fadhiistay, taasoo kale dhib ma leh. Amaa dhiigga masfuuxa, idan Maa'ida addama basa la sheegay, Suuratul Ancaam baa tafsiilisayoo dama masfuuxan weeye. Lambar 3, maxaa kaloo la sheegay? Suuratul Ancaam aw laxma khinziirin baa la sheegay. Suuratulmaa'idana waxaa la yidhi walaxmu lkhinziir baa idna la sheegay. Waa saddex weeye. Haye, Ancaam waxaa kaloo la sheegay iyo waxaa kaloo la sheegay aw fisqan uhilla ligayr illah, shay daaca ka baxo Ilaahay magaciisa magacaan ahayn lagu gowracay. Tanna maxaa la yidhi? Wamaa uhilla ligayr illaahi bihi. Afartii Ancaam lagu sheegay afartuba Maa'ida way sheegtay. Idan isma marka afartii Maka lagu xarimay afartiiba way sugtay. Kadib baa li lixdan kalena ku darsadaa oo maxay yihiin? Munkhaniqadii, tii la ciijiyey. Giddigood waxay soo wada hoosgelayaan baktigii, maytadii bay soo hoosgelayaan. Munkhaniqadii la ciijiyey oo saa ku dhimatay, maaragtay, mawquudadii la ganac goyo caloosha intii lagu dhuftay saa ku dhimatay, mutaradiyadii meel dheer laga soo tuuray, nadiixadii nimida neefka neefka kale uu hardiyey, iyo wixii waraabo iyo dugaag uu cunay oona gowrac lagu soo gaadhin, iyo wixii sanam loo gowraca. Intaas lixdaas bay ku soo dartay. Idan way isdhammaystirahayaane iskama hor iman hayaan wey. Taa waa qodob wey. Qodob kale saddexaad, intan labada aayadood lagu sheegay waa 10 weeye. Markii laisku daro waa 10 weeye. 10-ka waxaan ahayn oo xaaraama la hayaa oo Qur-aanka lagu sheegayna sunnada nabiga lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba see la yeeli? See lagu jamcinhayaa? Maxay yihiin sunnada waxa lagu sheegay? Saddex arrimood baa sunnada lagu sheegay. Kow, waxaa ka mid a xadiidka nabiga ka asaxay ee saxiixa in dameeraha inuu maaragtay xaaraam, hilibka dameeruhu inay xaaraam yihiin. Sanadkii toddobaad Khaybar buu nabigu xarimay dameeraha hilibkooda, cunitaankooda waa mamnuucay nabigu. Sidoo kale dameeraha waxa ka dhasha oo baqlaha ana waa xaaraam weeyaan, ayagay soo hosgelaysaa. Dameeraha wuu xarimay nabigu, aydana wuu xarimay in la cuno. Waxaa kaloo uu xarimay nabigu kullu dii naabin min asibaac, wax kasta oo mici wax ku dila oo dugaag ana wuu xarimay hilibkiisa in la cuno. Hadduu libaax yahay, hadduu shabeel yahay, hadduu haramcad yahay, hadday biso tahay, hadday dawaco tahay, dhurwaaga asaga waa laga soo reebay. Wax kasta oo xayawaanoo mici wax ku dila, yaxaaska, yaxaasku soo mici ma leh, yaxaas iyo libaax iyo shabeel iyo haramcad iyo guduudane iyo dawaco iyo bisad, giddi wax allaale wixii mici wax ku dilo o dhan nabigu waa xaaraan buu yidhi. Waxaa kaloo nabigu xarimay wa kullu dii mikhlabin min aduyuur, wax allaalay wixii shimbir duusho oo ciddida wax ku disha, gorgorka iyo babowga iyo maaragtay waxyaabahaas oo dhan, waxaa weeyaan galaydhka iyo ciddi bay wax ku dilaan. Wax kasta oo duulo oo ciddi wax ku dila waa xaaraam. Haddaba see laisu waafajinhayaa? Waxaa laisu waafajinhayaa shayga la xarimo imaa waxyun min alqur'aani oo waxyun min asunna inay tahay wey. Maxaa yeelay sunnada naftirkeedu waa waxyi wey. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Intaas, yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llah wa adiicu rasuul, intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa sunnaduna waa waxyi wey, masdaraan wey. Idan innagu waxaan haysanaa laba masdar baan axkaamta ka qaadanaa, waa Qur-aanka iyo sunnada saxiixa wey. Idan marka sunnadana intaasi ku dartay dameeraha iyo ayda iyo wax kastaoo mici ku uwaadhsada iyo wax kastaoo ciddi ku uwaadhsada, kuwaana iyaguna waa xaaraam wey. Idan xaaraamtu intaa waa maxduudkaas wey, waa maxduudkaas, inta kale waa xalaal wey. Waxaa laga qaadanhayaa oo kale waxyaabaha acyaanta asalkoodu inay ibaaxa tahay, asalkoodu inay ibaaxa tahay. Al aslu fi lashyaa alibaaxa wey. Dhirta Iyo xayawaanaadka iyo waxoo dhan asalkiisu, noolo oo dhan asalkiisu inuu mubaax yahay oo bini aadamku inuu intifaacsado ay tahay baa asala, ilaa daliil inuu keeno mooyaan. Saa darteed ba haddii laba qof isku qabtaan shay waa xalaal iyo waa xaaraam, ninka yidhi waa xaaraam baa daliil laga rabaa. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Huwa alle, aladii waa Allaha, khalaqa abuuray, lakum liajlikum idinka dartiin weeye, maa fi lardi, maada waa cumuumiye faa'ideen, maa fi lardi dhulka waxa ku sugan oo dhan, jamiican dhammaan. U fiirso, yacni dhulkan dhan waxa ama bad ama biyo ama dhagax ama noole waxa dhulka ku jira oo dhan aadamaha dartood, liistikhdaami marka bani aadamku inuu isticmaalo dartood baa loo abuuray. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican baa. Idan asalka inay ibaaxa tahay halkaa ku tusinaysa. Liajlikum wey, idinka dartiin baa Ilaahay wuxuu u abuuray maa fi lardi dhulka waxa ku jira gudihiisa iyo daahirkiisaba, noole iyo kayrkiiba, jamiican dhammaan. Haddana waa lagu ta'kiidiyey, jamiican baa layidhi. Taasaa marka xaaraamtu inay kooban tahayba halkaa lagu tusin, dhammaan waxaan oo dhan inuu bini aadamku isticmaalo ilaa in yaroo lasoo reebay mooyaan. Saa darteed baa laba xadiid oo mawquufiin ah oo midna Salmaanu Farisi laga warinayo, midna Cabdullahi bin Cabaas laga warinayo, xagga xukunkana marfuuc noqon hayaan baa maaragtay. Salmaanu Farisi wuxuu leeyahay: alxalaalu maa axala allahu fi kitaabihi, walxaraamu maa xarama allahu fi kitaabihi, wamaa sakata canhu fahuwa mima cafaa canhu. Xaaraamtu waa wuxuu Ilaahay xarimay, kitaabkiisa uu ku xarimay. Xalaashuna waa wuxuu Ilaahay kitaabkiisa, xalaashu waa wuxuu Ilaahay kitaabkiisa uu ku xalilay, xaaraamtuna waa wax Ilaahay kitaabkiisa uu ku xarimay. Waxa uu Ilaahay ka aamusay oo kitaabkana lagu sheegin, sunnada nabigana lagu sheegin, fa huwa mima cafaa canhu, wuxuu Ilaahay cafiye weeye. Wamaa kaana rabbuka nasiya, rabbigaana mid wax ilooba ma ahaanin, camdan buu ooga aamusay Alla. Cabdullahi bin Cabaasna aharkiisa wuxuu leeyahay, Abu Daawuud iyo keyrkii ku sugan: kaana ahluljaahiliyati, nimankii jaahiliyada qabla alislaam iyo carabtii, ya'kuluuna waxay cuni jireen ashyaa'a, waxyaabay cuni jireen, wayatrukuuna ashyaa'a, arrimo kalena way ka tegi jireen, taqaduran, waswaas iyo ka yaqyaqsi iyay maaragtay u diidi jireen. Fabacatha allaahu nabiyahu, Ilaahay baa nebigiisa soo diray, wa anzala kitaabahuna waa ku dejiyey, wa axalla waa xalaaleeyey xalaalahu xalaashiisa, wa xarama xaraamahuna waa xarimay Alleh maaragtay. Famaa axalla, alla wuxuu xalilay, fahuwa xalaalun weeye, wamaa xarama fahuwa xaraamun, wamaa sakata canhu, wuxuu Alle ka aamusay, fahuwa cafwun weeyaan. Watala markaas Cabdullahi bin Cabaas wuxuu akhriyey: qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa daacimin yadcamu. Idan halkaasna qaacidadii baa hoos yay hoos imanaysaa: alaslu fi lashyaa alibaaxa, alaslu fi lacyaani alطahaara. Maaragtay ashyaada asal waxaa u ah inay ibaaxa yihiin ood isticmaali karti, ilaa inuu daliil kaa xarima mooyaan. Acyaanta iyo waxyaabaha daatada asalkoodu inay daahir yihiin wey, ilaa inuu daliil yimaado mooyaan. Idan intaasoo dhanba markaa waa isdhammaystirahayaan wey. Kadib baa waxaa loo gudbay, mar haddii saa la yidhi ayaa waxaa loo gudbay waxaa la yidhahda halkan dhiigga waxaa isna laga soo reebay oo sunnadu ka soo reebtay dama masfuuxan. Markii la yidhi laba dhiig, nabigu wuxuu yidhi: uxillat lanaa maytataan, maytadana labaa laga soo reebay, dhiiggana labaa laga soo reebay. Uxillat lanaa maytataani wa damaan, laba baktina waa nalo maarata naloo xalaaleeyey, laba dhiigna waa naloo xalaaleeyey. Labada bakti muxuu yahay? Waa assamaku iyo waljaraad wey, malayga iyo jaraadka ayax ah, labadaa waa xalaal weeye baktigoodu. Malaygooda bakti haddaad aragto waa iska soo gor, waxaa badda ku jira o dhan noolihiisi iyo baktigiisuba waa xalaal weeye. Jaraadkuna waa saas oo kale, bahalkaba jaaga la eg weeyaan, labada maytadoodu waa xalaal weeye. Ama damaani falkabidu watixaal wey, waa beerka iyo beeryarta waxay dhahaan wey. Beerka iyo beeryartu waa dhiig fadhiya camal wey, marka waa xalaal wey ayagu. Marka gawrac iyo waxa umaba dhiiggii la diiday, maxaa dhiiggii la diiday ee la mamnuucay baa ayaga laga soo reebay. Waa damaani labadaas weeyaano, beeryarta iyo beerku waa dhiig fadhiya wey. Sunnadaana ka soo reebtay arrinkaas, sunnada ayaa ka soo reebtay. Halkan dhiigga waa xaaraan baa la yidhi, laakiin waa nijaase lama dhihin. Aayaddu maxay sheegaysaa? Qul laa ajidu fimaa uuxiya ilaya maarta fimaa uuxiya ilaya muxaraman calaa daacimin yadcamu ilaa an yakuuna maytatan aw dama masfuuxan. Aw dama masfuuxan baa la sheegay, waa xaaraan baa la yidhi, laakiin waa nijaase miyaa la yidhi?
Ayaddu ma nijaasii sheegaysaa? Nijaase ma sheegayso. Maa'ida naftirkeeda nijaase ma sheegin. Xurimat calaykum almaytatu waddamu baa yaal, dhiiggaa laydinka xarimay. Idan dhiigga mutafaqa lagu yahay inuu nijaase yahay waa dhiigga haweenka ka yimaadee xaydka iyo nifaaska, kaas weeyaan midka mutafaqa lagu yahay. Ama intaa wixii ka soo hadhay dhiiggoodu maaragtay lama hayo daliil cad. Bal bini aadamka dhiiggiisa waxaan labadaa haweenka aan ka ahayn inuu daahir yahay baa daliil loo hayaa, inuu daahir yahay baa daliil loo hayaa. Xoolaha noolla dhiiggoodu inuu daahir yahay baa daliil loo hayaa. Kow hortana waxaa bini aadamka dhiiggiisa oon xaydka iyo nifaaska aan ka ahayn, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka asaxay duulaamaadkiisi mid ka mida uu raacay, uu u duulay, soo noqodkii la soo noqday ay ka soo noqdeen duulaankii baa dhexda iyagoo soo marayaan bay habeenkii meel degeen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, war gaaladii iyo nimankii aanu dagaalka ku qaadnay inayna daba socdaan baa laga yaabaayo, caaw haddaan seexanno ay noogu yimaadaan, jiifka nagu qabtaan, yaana ilaaliya? Laba ninoo midna muhaajiriina min almuhaajiriin ka mida, midna reer ansaara ayaa yidhi, rasuul allow, annagaa idin ilaalinen. Labadoodii marka xaggaas iyo gosha buurta xaggeeda, labada buur dhexdooda yaa gosha la yihahdaa, dhinacaasoo kale meel afkeeda ay degeen ayaa xaggeedii mareen. Labadoodii marka waxay dhaheen, ninba mar ha seexdo, war labadeennu ma soo wada jeedi karee, kolba mid ha seexdo, midkan baa xoogaa jiifi wuu kici, kii kalaa markay uu bedeli. Kii maaragtay muhaajirkaabaa seexday, kii ansaarigahaabaa soo istaagay oo ilaaladii galay. Salaad buu iska galay. Markaa salaad buu galay, asagoo salaaddii ku jira yaa gaaladii show nin baaban hadhinba oo weligood daba socday, saxaabada iyo nabiga daba socday. Labada nin oo waardi ana wuu arkay, kanna uu jiifo, kanna salaaddii uu galay. Kii salaaddii galay buu kaga bilaabay, warankii buu iska fallaadhii buu iska qabay yidhi, fallaadhii buu ku dhuftay oo haddana ku celiyey oo ku celiyey. Kiina salaaddii kama dhaqaaqin, kama dhaqdhaqaaqin salaad. Ogo waa salaad sunna oo salaatuleyl intaa fallaadhi ku dhacays. Innagana waxaa laga yaabaa jiir yar hadduu meesha soo galo inaan kala didnaba salaadeenni, aan kala carar. Ninkana fallaadh baa lala dhacaya, ma dhaqaaqahay. Maxaa yeele marba haddii saxaabadu ilaahay hortiisa istaagaan, miyirkoodoo dhan baa tegiba. Ilaa dhiiggii ka daatay uu qulquloo ninkii muhaajirka ee jiifay baa dhiiggii kiciyey. Dhiig qulqulahay markuu soo derderay buu booday. Markaasuu ninkii gaalkii waa cararay, kiina salaadiisii buu iska dhammaystay. War maxaad ii toosin weyday? Markaasuu salaad baan ku jiray buu, waxaan diidanaa salaadda inaan gooyo yidhi. Halkaa culimmadu waxay dhaheen, nabiga Muuse dhihin ninkii tukanaya marba hadduu dhiig kaa soo daatay salaadaadu way burtay, maxaa yeele dhiiggu nijaas buu ahaa, kan buu ahaa, salaadaadi waa burtaye dib ugu noqo Muuse dhihin. Haddaaban dhahno nabigu Muuse arag, oo ay mustaxiil tahay nabigu inuusan arrinta ogeyn oon loo sheegin, hataa haddaan dhahno nabiga Muuse arag, rabbulcaalamiin baa u jeeday, waxyigaa soo degi lahaa, markaa waa la sixi lahaa. Maaragtay alla subxaana wa tacaala wax ka qarsoon ma jirto. Idan waxyi qur'aanna ma soo degin oo ninkii lama radiinoo lama dhihin, lama sixin oo lama dhihin salaadaadu ka kac weeye. Nabigana Muuse halka waxaa laga qaadan dhiigga inuu daahir yahay. Nijaase hadduu yahay laguma ogolo, maradaadoo nijaasadu ogtahay inaad ku tukatid lama ogolo. Idan marka horta halkaa dhiigga waxaa laga qaadanaya bini aadamku inuu daahir yahay, waxaana xaydka iyo nifaaska ahayn. Amaa xoolaha waxaan haynaa saxaaba akthar min saxaabi, Cabdullahi bin Mascuud iyo keyrkii, neef geela intuu Cabdullahi bin Mascuud gowracay oo halkaa uu cunaheeda uu ku dhuftay tooridii, uuskii iyo dhiiggii ku sii daysay baa qamiiskii ka gaadhay. Kadibna wuu iska tegay. Markuu gawrici bogay salaaddii la tukanaya buu dhinaca ka galay, asagoo qamiiskiisa uus iyo dhiig uu ku daatay. Iskama siibin, iskama siibin. Laakiin inagu waa nijaas baanu dhahaynaa. Marka aayaddu dhiig maarata masfuuxan buu yidhi, doofaarka naftirkiisa fa innahu rijsun baa la yidhi. Rijsigaasay shaaficiyadu waxay dhaheen nijaasaa loo jeedaa. Rijsiguna waa macaani badan yahay, nijaasadaa la yidhaahdaa, xaaraamtaa la yidhaahdaa, shayga mustaqdarkee dadku ay maarata qurunsadaan baa la yidhahdaa, intuba waa la yidhaahdaa. Laakiin shaaficiyadu waxay ku xumbaareen nijaase waa laga xoog badan yahay. Imaam maarata Nawawi wuxuu leeyahay kitaabkiisa Majmuuca markuu nijaasaadka marahayo aayaddan, walaysa lanaa fi hadi alaaya, wuxuu ku leeyahay maarata dalaalo ama daliil nooguma sugno inuu doofaarku uu nijaaso yahay buu aayaddan markaa ka sheegaya. Intaa kadib waxaa loo gudbay markaa intaa markii saasoo kale ayagii la yidhi faman idura fi maarata baa la yidhi hayra baaqin walaa caadin, macnaheedu muxuu yahay? Rabbulcaalamiin raxmaddiisa asagoo la xarimay oo waxaan waa xaaraam la yidhi baa haddana haddii naftu ay u baahato oo min baabi daruuro uu galo oo wixii la xarimay mooyaane wax kale aan la haynin, Baa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala u baneeyey. Faman idura, ninkii loo dhibaatogeliye wey baktigaas ama waxaa la xarimay oo hayra baaqin walaa caadin. Hayra baaqin walaa caadin laba macnay culimmadu ku fasiraan. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay hayra baaqin walaa caadin, hayra mutalabisin bilbagyi waalcudwaan. Qofkaas wax loo xalaalaynhaya baktiga iyo waxa xaaraamta waa mid dulmi ku jira ama xadgudub ku jira waa inuusan ahayn. Hayra mutalabisin bibagyin walaa cudwaanin buu leeyahay. Waxaa kaloo tafaasiirta kale qaarkood ay leeyihiin maaragtay hayra baaqin walaa caadin, hayra aalibin bay leeyihiin, hayra aalibin biaklihi minha taladuda walaa mutajaawizin can idaruurati bay leeyihiin. Yacni ninkaas cunahaya cuntadaa uu meydka ama waxaa xaaraamta uu cunahayo waa inuu u cunaynin ku raaxaysi iyo macaansi uu macaansanahayo. Hayra mutaladidin baa leeyahay, taladud waa inuusan u cunin. Walaa mutajaawizin can idaruura, intii daruuradii loogu talagalayna waa inuusan dhaafin. Oo daruuradu maxay tahay? Baahi baad la dhacaysaa, haddaadan cuninna waad dhiman. Xoogaa meeshii kale waxaad ku gaadhi inaadun caloosha maarata aad ku toosisi baa lagaa rabaa. Laakiin haddaad tira waan ka dhergiyo, haddana sahay baan usii qaadan, waxaa weeyaan waa hawl kale wey. Marka hawl kale wey. Walaa mutajaawizan can idaruura ayay culimmada qaarkoodna dheheen. Idan Ilaahay asagoo xarimay baa haddana uu baneeyey. Markaasaa waxaa la yidhi fa ina rabbaka ghafuurun raxiim. Alla subxaana wa tacala waa mid ghafuur raxiima wey. Kadib ba haddana si khaasaaneed ba nimankii Yuhuudda ahaa yaa nicmo Ilaahay uu siiyey baqyigoodii iyo dulmigoodii dartii ayaa looga xarimay. Oo suuratu maaragtay suuratu Nisaa alla subxaana wa tacaala waxaan maaragtay aanu ku soo marray uu maaragtay uu kaga hadlayay nimanka marka Yuhuudda inay maaragtay oo alla subxaana wa tacaala fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxilat lahum bay yani maaragtay fabidulmin min aladiina haaduu, dulmi ay la yimaadeen sababkiisa nimankii Yuhuudda ahaa ayaanu oga xarimnay maaragtay dushoodaan ka xarimnay dayibaat, waxyaaba xalaal ahaa oo macaanaayoo loo oo xalaal u ahaa buu Ilaahay ka xarimay. Ijmaalka lagu sheegay suuratu Nisaa tafsiilkeedii baa halkan suuratu Ancaam maarata lagu sheegay, laakiin suuratu Ancaam baa ka horreysay. Waxaanu leenahay tafsiilka suuratul Ancaam lagu sheegay isagoo mujmal ah ayaa suuratu Nisa lagu soo celiyey. Hadka markaa suuratu Ancaam iyadoo tafsiila la sheegay, Nisana iyadoo mujmal ah ayaa dib loogu soo celiyey. Oo maxaa la yidhi markaa suuratu maarata Ancaam? Maxaa la yidhi? Wa cala aladiina laa calaa gayrihim wey, ayaga besuu khaas ku yahay wey taxriimkan soo socda. Wa cala aladiina kuwii dushooda haaduu yahuudoobay baanu xaramnaa ka xarimnay kulla dii dufurin, xayawaan kastoo ciddi leh. Xayawaanka ciddida leh waa kee? Waa xayawaan cagtiisa aana qoob iyo waxaa lahayno ciddi leh oonu cagtiisu kala baxsanayn. Geela cagtiisu waa masaf camal wey, ciddi horuuna leeyahay, qoob sida lo'da iyo maaragtay adhig iyo maleh, waa ciddi weeyaano. Inta kalena masaf weeye, fiiduu ciddi ku leeyahay. Gorayaduna waa saasoo kaleo fiidda ciddi ku leedahay. Kuwaa ciddida leh mamnuuc baanu ka dhignay. Xaramnaa kulla dii dufurin, maaragtay wax kasta oo xayawaan kasta oo ciddi leh oo geela iyo maaragtay gorayada oo markii hore u bannaana waan ka xarimnay. Wa min albaqari waalghanami, adhigii iyo lo'diina waxaanu xaramnaa calayhim, waxaanu ka xarimnay shuxuumahumaa, baruurtoodii. Adhiga iyo lo'da baruurtoodiina waanu ka xarimnay. Baruurtii waxaa laga soo reebay saddex arrimood baa laga soo reebay: ilaa maa xamala duhuuruhumaa, adhiga iyo lo'da dhabarkooda, dhabarka maarata hilibka ah wixii baruuroo ku jirta dhib ma leh, laakiin baruurtii kale ee dhinacyaha ku jirta waa xaaraam wey. Awil xawaaya, mandhicirada baruurta maarata ku jirta ayadna waan u bannaynay. Aw makhtalada bicadmin, laf waxa ku dhex jira oo baruur ana waan u bannaynay. Saddexdaasaa loo soo reebay: dhabarka wixii baruuroo ku taalla, iyo wixii xidmaha baruuroo maarata ku taalla, iyo wixii laf ku dhex jirta. Hadda baridoo kale laf bay ku taagan tahay, iyo wixii laf ku dhex jira. Intaa saddexdaa waa loo daaya baruurta, inta kale laakiin waa laga xarimay. Intii kale oo dhan waa laga xarimay, dulmigay sameeyeen darteed weeye. Marka tafsiilkan markuu Allah halkan ku sheegay suuratu Nisana, fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxilat lahum bu alla subxana wa wabisadihim can sabiili illahi bu alla subxaana wa tacala uu leeyahay. Kadib waxaa kaloo maarata alla uu leeyahay dalika jazaynaahum bibagyihim. Taxriimka noocaasana wax ka xarimnay waa baqyiga iyo dulmigooda yaan ku abaalmarinay. Jazaynaahum aanu ku abaalmarinay taxriimkaas dulmiga ay la yimaadeen sababkiisaana saa u yeelay. Wa innaa lasaadiquun.
Buu Alla subxaana wa tacaala leeyahay. Arrintaan annagu run baanu ku sheegayna, oo ayagaa waxay leeyihiin annaga wax nalaga xarimay ma ahee, Yacquub baa laga xarimay, awowaana Yacquub baa laga xarimay, oo waxaasay daldalaan been weeyaana, waa ayaga waxa laga xarimay buu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ansha'naa waanu abuuray min alancaami nimcooladii thamaaniyata aswaajin, sideed sinfi baanu ka abuuray. Maarata wajacalnaa waanu yeelnay ama wakhalaqnaa waanu abuuray min ada'ni idihi ithnayni laba ayaanu ka dhignay, wa min almaczi riyihiina ithnayni laba ayaanu ka dhignay. Qul waxaa tidhahda Nebi Maxamedow, aadakarayni labada lab miyuu xarama Alla xarimay, amil unthayayni labada dhadig miyuu xarimay, amaa shay miyuu xarimay ishtamalad ay maaragtay ay shamlisay oo ay qarisay calayhi korkiisa arxaamul unthayayni labada dhadig raximkooda wuxuu qariyey oo maaragtay uu xumbaarsan yahay miyaa waxa Alla u xarimay? Nabi'uunii akhbiruunii, bal ii warrama, bicilmin bixaqiiqatin, xaqiiqa cilmi ku dhisan ii warrama, in kuntum hadaatin saadiqiina, kuwa ku run sheegahaya. Wa min alibili geela xaggiisana Alla wuxuu ka abuuray ithnayni labo, ama uu Alla ka dhigay. Wa jacala Alla waa yeelay min alibili geeliina ithnayni labuu ka dhigay, wa min albaqari lo'diina ithnayni labuu ka dhigay. Qul waxaa tidhahdaa aadakarayni ma labada lab ayuu xarama Ilaahay xarimay, am il unthayayni labada dhadig miyuu xarimay, amaa shay miyuu xarimay ishtamalad calayhi ay shamlisay oy qarisay arxaamul unthayayni labada dhadig raximkooda waxa uu qariyo uu maarata gudaha ugu jiro. Am kuntum waxaad ahaydeen shuhadaa kuwa xaadiriina goobjoogayaala id waqti wasaakum Allaahu Ilaahay idin amrahayay bihada taxriim, taxriimka uu idin amrahayey. Faman adlamu yaa ka dulmi badan miman ruux iftaraa abuurtay cala Allahi Alla dushiisa kadiban been liyudila si uu dhumiyo annaasa dadka bigayri cilmin aqoon la'aan. In Allaha Alla laa yahdi ma hanuuniyo alqawma qolo adaalimiina oo dhaalimiina. Qul waxaa tiraa Nebi Maxamed, laa ajidu ma helayo fii maa kii uuxiya la waxyooday ilaya ani lii waxyooday dacaaman dacaam kama helayo iyo cunto muxaraman la xarimay calaa daacimin mid wax cuna kaasoo yadcamuhu uu cunahayo, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane dacaamka maytatan bakti aw daman dhiig masfuuxan qulqulahaya aw laxma khinziirin doofaar hilibkii. Fa innahu laxmigaas ama doofaarkaas ama waxaa lasoo sheegay oo dhan rijsun waa qurun weeyaan, aw fisqan mid daaca ka baxa oo Ilaahay daacadiisa looga baxay inuu yahay mooye, kaasoo uhilla loogu sawdeeyo loogu dhawaaqay oo loogu magacdaray ligayr illaahi bihi Ilaahay hayrkii. Ee faman idura ninkii loo dhibaatogeliyo hayra baaqin hayra mutalabisin mid ku dheehan uusan ahayn bibaqyin iyo walaa caadin walaa cudwaanin cadaawad iyo collaytan mid ku dhex jirana uusan ahayn, oo fa akala arrinkaa cuna, fa ina rabbaka Rabbiga ghafuurun mid oo maaragtay dembiga dhaafa weeye, raxiimu naxariista. Wa cala aladiina kuwii dushooda haaduu yahuudoobay baan xaramnaa xarimnay ka xarimnay kulla dii dufurin mid kastaoo xayawaan kastaoo cidile kaasoo maarata kulla dii dufurin mid kastaoo cidile. Wa min albaqari lo'diina waxaan ka xarimnay iyo walghanami adhigii xaramnaa waanu xarimnay calayhim dushooda shuxuumahumaa baruurtoodaan ka xarimnay, ilaa maa baruur mooyaane xamalad ay qaaday duhuuruhumaa dhabarkooda waxay baruur ay qaadeen mooyaan, awil xawaayaa xiidmahooda waxay maaragtay qaaday mooyaan, aw maa baruur mooyaane ikhtalada dhex galay bicadmin laf dhex galay. Daalika taxriimkaas yaan jazaynaahum ku abaalmarinay bibagyihim bisababi bagyihim dulmigooda iyo xadgudubkooda sababkii. Wa ina annaguna la saadiquuna kuwa arrinkaa run ku sheegay ayaanu nahay. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.